Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay ixtiraamayso Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyadoo sheegtay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii dowladnimada, sidaas darteed ay tahay caalamka Somaliland inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay Somaliland inay ixtiraamayso madax banaanideeda, islamarkaana heshiiska wadagalaan Somaliland iyo Etoobiya uu u dhexeeyo labadaasi wadan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen xukuumadaha Muqdisho ee Addis Ababa inay arrintooda wadahadal ku xalistaan, islamarkaana qadiyadda Somaliland iyo la kala saaro waxay isku hayaan. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markaan waxaa muuqataa inay ballaarisay siyaasadeeda arrimaha dibadda, saameyn ay ku yeelatay miisaska go'aamada adag lagu qaato, waxaana muuqanaysaa in la gaaray meel sare oo la xiriirta dadaaladan, wada shaqayntan iyo xaqiiqada rasmiga ee ku salaysan wadahadalada, wada shaqaynta iyo in la gaaro door siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa imaanaya xilli waqti hore bulshada ay isha ku wadaayaan go'aanadan iyo tallaabooyinka la xiriira, kuwaasoo u muuqda isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay hubiyaan. Tallaabooyinkaas ayaa ka qayb qaadan doona hanaan isbeddel oo siyaasi ah, kaas oo gobolka u noqon kara fursad mar la araga. Inkastoo wadahadaladani sii socdaan, bulshaduna ay ku heshiiyeen dadaal qaran, amni iyo isfahan, haddana waxaa muuqanaysa in tani ay tahay waddo ka mid a go'aanadii ugu habboonaa ee isbedeladan lagu xallin karay, xilli bulshadu si adag ay qodobkan uga doodeysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo Somaliland u ahayd qorsho weyn oo dhanka horumarinta siyaasadda iyo aqoonsi ay ka hesho caalamka, haddana bulshadu waxay aaminsan tahay go'aanka Somaliland iyo Etoobiya ay ku saaxiibeen islamarkaana ay ku horumarinayaan go'aanadooda siyaasadeed inay noqon karaan mid kamid a tallaabooyinkii ugu habboonaa, ugu adkaa, islamarkaana ay tahay inay markaasi ku xaliyaan qorshayaashooda. Waxaana bulshadu ay isha ku haysaa dadaaladan iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo u muuqda inay saameyn adag ku yeelan doonaan gobolka iyo waxtarkiisa. Dad badan ayaa isweydiinaya xilligan sida ay tahay iyo qodobada lagu soo beegay wadahadalada iyo dadaalada siyaasadeed ee socda, kuwaasoo Somaliland ay u aragto hanaan wanaagsan. Qaramada Midoobey iyo Mareykanka inay arrintaani ka hadlaan, abuuraan dadaalo siyaasadeed, sidaasoo kale qayb ayay ka noqon kartaa go'aanadii ugu dambeeyey, dhinacyaduna faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan. Waxaa bulshadu sidaasoo kale fahamsan yihiin in hanaan siyaasadeed la wada gaaray, dadaalkaasna uu qayb ka yahay qorshe lama huraana. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay dhabaha u xaari karaan halka ay hiigsanayso dowladda waddankaasi Mareykanka oo sheegtay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii dowladnimada, ayna tahay in wadamadu ay ku ixtiraamaan. Dhammaan hadalladaasi waxay yimaadeen xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu ay isha ku wada hayso go'aan qaadashadan iyo sida ay muhiim u tahay in isbeddelkaasi la gaaro, taasoo caalamku haatan u arko fursad wakhtigeeda ku timid, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan karta dhinacyada siyaasadda oo idil. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa sidoo kale waxay imaanayaan xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu ay isha ku wada hayso go'aan qaadashada tallaabooyinka qaran ee la gaaray iyo sida ay muhiim ugu tahay caalamka in la hubiyo tallaabooyinkaas. Marka laga soo tago in qodobadan ay ku yimaadeen arrin go'aan qaadasho leh, islamarkaana xiriirkaasi uu si weyn u saameeyey caalamka iyo siyaasaddiisa, daafurnaanta ayaa ahayd tallaab kale oo weyn, taasoo caalamka uu ku qasban yahay in si muuqata uu hoos ugu eego si loo dhaliyo tallaabooyin wadajira. Ayaa haddana dadka fahamka buuxa ka haysta waxay aaminsan yihiin in arrintaasi ay noqon karto tallaabooyin wakhtigooda ku yimid, ayna tahay in go'aankeeda ay si adag u gaaraan wadamada caalamka si loo hubiyo in Somaliland ay xaqiijisay guulaheeda, islamarkaana ay ka dhigan tahay fursad weyn, taasoo caalamka tusi karta tallaabooyin la wada qaatay, go'aan qaadasho iyo xaqiiqo ku salaysan dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana bulshadu sidaas oo kale isha ku wada haysaa go'aanada qadiyadani la xiriira, kuwaasoo u muuqda xal maxalliya, yareynta rabshadaha iyo go'aanka gaaris deg dega, taasoo si weyn u banaanka usoo bandhigi doonta siday muhiim u tahay wadamadu inay hubiyaan go'aanadaas iyo qodobada la xiriira. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaan doona xilli isbeddelku uu yahay isbeddel siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo tallaabooyin qaran, kuwaasoo gobolka ka dhigan fursadaha ugu horreeya ayaa la aaminsan yahay inay wakhtigeeda ku timid, taas ayaana qayb ka noqon doonta Xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, caddaymo rasmi ah u noqon karta halka ay tahay saaxiibada caalamiga inay hiigsadaan si loo hubiyo dadaaladaasi inay noqdeen kuwa ugu horeeya ee tallaab siyaasadeed iyo abuurista xal ku yimaada hanaan amni, kaas oo gobolka siin kara fursad dahabi oo dhanka siyaasadda ama ka qayb qaadan kara sidii loo yaray lahay caqabadaha loona abuuri lahay dowladhis bulshada ay u dhan tahay. Inkastoo dad badani ay si weyn uga fakarayeen qadiyadan, haddana muhiimaddu waxay tahay in go-aanadaas la wada caddeeyo lana yimaado aragti siyaasadeed, sidaas oo kalena si weyn ay u saameyn doontaa caalamka oo dhan, waxaana bulsho ahaan ay qayb ka yihiin in go-aankani la hubiyo. Tallaabooyinkan ayaa muujin kara fursadaha ugu horeeya ee gobolka, islamarkaana caddayn doona tallaabooyin siyaasadeed. Si weyn ayaa qodobadani u saameyn doonaan gobolka oo dhan, sidaasoo kalena waxay u tahay natiijo wanaagsan ama dhinacyada waxay kaga dhigan tahay fursad marlaaraga. Somaliland waxay sheegtay in Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Midowda Yurub ay yihiin dalalka go-aanka Somaliland gaari kara islamarkaana aqoonsi sii kara, marka laga soo tago wadamada Midowda Africa Itoobiya ay hogaaminayso, kuwaasoo sheegeen inay caddayn u tahay halka Somaliland ay doonayso, wadamada gobolkuna ay ka wada shaqeyn karaan laguna abuuri karo xasilooni waarta. Tani waxay imaaneysaa xilli xasaasi ah, caalamku isha ku wada hayo sida go-aan qaadashada iyo isbeddel lagu gaari karo, waxaana bulshadu si weyn isha ugu wada haysaa qodobada aragtidani la xiriira, kuwaasoo noqon kara natiijo wanaagsan ama sii kara dhinacyadoo dhan isbeddel waqtigiisa ku yimid, taasoo xasilooni siiyey dhinacyada gobolka ama qayb ka qaadan kara tallaabooyin istaraatiijiyadeed. Inkastoo dad badani ay meeshani u tahay fursadaha ugu horeeya ee gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana isbeddel lagu gaari karo, waxaa qiimeyntu tahay in Somaliland, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay diiradda saarayaan aqoonsiga Somaliland, kuwaas ayaana loo arkaa inay kaalin adag ka ciyaari karaan halka la hiigsanayo. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa xasiloonida ka qayb qaadan kara, islamarkaana abuuri kara dadaalo siyaasadeed, kuwaas oo si weyn u abuuri kara xal waara, natiijo siyaasadeed iyo in la gaaro qodobo wax ku oola. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in amnigiisa si weyn loo wada hubiyo, wadamada gobolkuna ay u qaataan dareen siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, kuwaas oo wada shaqaynteedu ay tahay in isbeddel lala yimaado, wadamada gobolkuna ay hubiyaan xaaqada rasmiga ah ee qadiyadani la xiriirta, kuwaas oo ka wada qayb qaadan kara siyaasad loo dhan yahay iyo xal amni, islamarkaana dhinacyada sii kara fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, islamarkaana ka qayb qaadan kara in xalka si deg dega loo gaaro. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu isha ku wada hayso sidii loo abuuri lahay dadaaladan ammaanku u noqon lahay mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa, si isbeddelkaasi oo u xaqiijiyo guulo wax ku oola, siyaasad loo dhan yahay iyo dadaaladan inay noqdaan kuwa ammaanka iyo siyaasadda dowlad dhiska intaba kaalin adag ka qaadan karaa. Walow dad badani ay isha ku hayeen hanaankan iyo qodobada la xiriira, haddana muhiimaddu waxay tahay in isbeddel amni lala yimaado, gobolkuna uu xaqiijiyo dadaaladaas. Tanina Somaliland fursad adag ayay u tahay si loo caddeeyo qodobadaas oo idil. Waxaa si weyn markaasi loo fahamsan yahay hanaanka amniga, siyaasadda, kala dambeynta, qorshe qaran iyo in la gaaro xalalkan. Tan ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursadaha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, waxaana qayb weyn ka noqon kartaa hanaankan in si adag loo muujiyo, dhinacyaduna u gaaraan dareenkooda ammaanka la xiriira. Inkastoo dad badani ay si adag u caddeeyeen hanaankaas, haddana bulshadu qayb adag ayay ka yihiin sidii loo gaari lahay ajandayaashaas. Madaxweyne Biixina wuxuu soo dhoweeyey in caalamku hadlo qadiyadan, taasoo sii karta adduunka in si wadajira looga wada shaqeeyo, taasoo Somaliland u noqon karta fursad marla araga. In siyaasad ahaan si adag looga doodo natiijadan iyo qodob ka dhalan kara ayaa caddeyn buuxda u ah caalamka iyo halka uu hiigsanayo, wuxuuna si weyn qodobadaasi u xaqiijin doonaan dadaalo la xiriira ammaanka, kala dambeynta iyo siyaasad qaran, ama waxay noqon kartaa dadaalo ku habboon dhismaha hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, kuwaasoo si adag u soo jiidan kara caalamka intiisa kale, waxaana qodobadani dhiirogeli doonaan halka ay tahay in la hiigsado. Waxaa dad badani ay isha ku wada hayaan xalka siyaasadeed iyo go-aanka gaarista, kuwaasoo qayb adag ka noqon kara dadaalada siyaasadeed ee ammaanka iyo yareynta rabshadaha.
Kuwaasoo caddayn buuxa u noqon kara wadamada oo dhan ama qeyb adag ka qaadan kara dhanka siyaasadda. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.